Arrinta kugu dhacday kaa dhacday bay igu noqotay. Adduunyada waxaa igu murug badnay Farxaan oo habeenkii la sii waday oo referral-ka loo qaaday. Habeenkan indho iskuma qabanin. Teeda kaleeto waa la sii waday Farxaan, dhexda biyey ahayd. Eedadiisa khayr laha siiyo, waa markaan waco telefoonku iga qabanaysa, ayadoo wiilka xanuunsan wado telefoonku iga qabanaysa. Xaaladiisu way waan dhahay, ambalaasiya iska taagan, biyo meelaan marnaan la'nahay, lagti lagoo la dhahaya biyo wadaa marka i dhahday.
Jidka xirnaa.
Adduunyada taasaa igu naxdin badan.
Aad lahayd arbuu gargaar laan u dhinta.
Farxadayda Labaadna waxay ahayd markii Farxaan isbitaalka la dhigay. Ma tagteen? Haa. Mana waa tagteen? Haa. Kastoo neefta iga soo booday.
Ani horta waan garan waaya maseer muxuu yahay ninkan. Haddii oo gabar ah, xataa iban gabaraan ku dhahay ee inta isla istaagan su-aal weydiiso, wadada xaggee loo maraa walaa inta ka marta, ani mataka waa soo dhaafa.
Wuu jiraa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha kamid ah isagoo guriga islaamihiisa fadhiya oo weliba guriga Caaisha ah oo wax karinayso cunto, iyo gabadh kale raashin soo wareejisay, ummahaatul muminiin kamid ah. Weliba addoon bay u dirtay oo inay raashinka ayna la soo dhaqsanin oo ay daahiso yaa ugu tala gashay. Way ka soo hormartay raashinkii oo nabigu hayo iyo Caaisha nabiga sal lla slam ku dhufatay, xeeradii kala jebisay.
Waa masayr.
Masayr oo raashinkii daatay. Nabigu intuu raashinkii uu xeerada isku qabtay uu qaarad umukum, hooyadin way hinaastay, cuna. Kadibna raashinkii markay keentay, xeedhadii fayoobada Caaisha yaa reerkii kale ee nabiga sala Allahu alay wasalam xaaskiisii loo geeyey, ayadan tii jabnayd baa la siiyey.
Loo geeyey. Alayhi salaatu
Hinaasku waa wax dhaca oo jira. Caaisha waxay tiri intaan Khadiijo ka hinaasay, Khadiijo inay soo gaadhin naa kamana hinaasin. Wuu jira. Inta badanna waxaa keenaysa islaamuhu shaydaan iyo howlo badan baa la xidhiidha.
Iyo islaamo kale laftooda.
Iyo islaamo kale laftigoodii iyo dad inta badan khayr balaa la xidhiidha. Laakiin gabadha muslimadiihi maaha heer ay gaadho ninkeeda inay disho ama ay dhib u geysato ama ay iyadu isdisho, heerka inay gaadhsiiso. Xaaladda marka masayrka way dhacdaa, laakiin waxaan leeyahay waa ka badbadis.
Masayrka marka ma jacaylba soo nacayb?
Waana jacayl ma jiro. Wax jacayl la yidhaahdo, jacayl waxaa madila mogtay baridu. Ruuxa markaad jeceshahay wax walba waad ka ilaalin, laakiin ruuxan inaad nolosha dhaafisaad rabtaa, nacayb aad u qabto, waa nooc xaasidnimo ah masayrku. Nooc xasad kama marna. Maxaa yeele ruuxan baad rabtaa inaad qudha ka jirto. Waxaad u diidan tahay inuu ninkan iyo laba guri ka soo tooso. Wuu awoodaa dhaqaalo iyo dhinac walbaba, marka ma ogolid hawshaas. Masayrkan waxaan isleeyahay marka qayb xasadnimo ku jirta, waa xaalad runtii waalina u dhow.
Jiray hadda waxa koosgareey in labadan qof dhibaatadan kusoo imaado waa un dad isku dira un iyo waxaa la dhihi jiray bulshada dadka qaar oo xun waxay sababeen. Hadda waxaan dhihi lahaa dadka fadlan ka joojiya. Wiilkan waa walaashiin, gabadhan waa walaashiin, wiilkan waa walaalkiin, gabadhan waa walaashiin. Ka joojiya warka xun. Cidina ha isku imaado. Mar walbeetana ka taliya bulshada sidii faamilada loo dhisi lahaa, ha ka talina si u burburi lahaa.
Labada aad iyo aad joodari baad ku seexatay.
Waxaan qabay garan, shaatiga meel iska dhigay, garantii iyo macawiistii aan la soo baxay, dhinac dhinacaan soo tuuray. Dhanka bidixaan u seexday. Dhanka midigay biyaha iga imaan doonaan.
Waa 3 saac markaas.
Waa 3 saac subaxnimo. Alxamdulilah, Ilaahay habeen iga dhigin.
Aad iyo aad.
Islaamka isdhex ordaa, waagaa soo bariyey, markaasaa la isdhex qaadaya. Gaari jidka maraan baan.
Marka bal biyaha noo sheeg sidee u dhaceen? Waad jiiftay, ma gamaada?
Ma gamin, qof dhididsan ahaa.
Aad iyo aad.
Dhididka kugu jaban baa un jiifay.
Waad soo jeeday.
Waan soo jeeday. Haddii nin daalan waa garan, waxaa nasashada wuu iska macaansanay, joodarina waa ku jiiftaa, barkintina waan dheeraystay.
Aad iyo aad.
Tuhun ba iguma jirin, nin gurigiisaa joogaa.
Aad iyo aad.
Marka biyihii baafaa lagu waday.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay jigta hore markay kelida iga dhacday, dhaawac kelidu ka bilowday, gacantan saansaana u jiifay, dhankana biyaha ka bilowday.
Aad iyo aad.
Awood baa igu dhacday. Qofka halkan taagana taa waa iska celin waaya. War maxaa si ka maxaa dii diliidaan dhahay, hale yaraa soo haray indhaha oo wejigaan iskaga dhigay.
Waa wejiga qaybtiisan iyo firirkan iyo xabadkani.
Aa arkayso waa firir, waa hale yaraa ku soo haray.
Aad iyo
Ayadana waxay dhahday wuu soo boodee, iskaga celi.
Aad iyo aad.
Ani marka ayada kowda hore igu shubtay, cadaab nin lagu dhex rido baan u ekaa.
Waad awood beesha.
Awood iska daaya, horteed hataa naasaa iga leex baan dhihi waaya. Waxaan ku fiicnaa guri kuma jirin, barandaan jiife.
Aad iyo aad.
Guriga inay cararto way ku dili inay dhahdo isku igu xiri lahayd. Ilaahay markii haddii Ilaahay isku totoosiyey, barandaan jiife.
Aad iyo aad.
Horley ka booday ama cararay, albaabkii bedkaan ka baxay. Jidkaan ku dhacay. Taxi iska socda Oo muslim uu leeyahay war istaag.
Adoo markaas wada Bedelan.
bedelan bo. Intana ay go'onta ilaa halkaa.
Ay biyo kusoo istaageen.
Way iga fiicnaad haa, maasha Allah. Aad bay iga fiicnaa, wayna mahadsan yihiin. Walaalkayna way cafiyey. Aniga hal ruux un baan qalad ka galay, ninkayga un baan dembi ka galay, laakiin Soomaali Maxamed dhan waa dadaa i habaarayay, dadaa ii duceynayay, dadaa maxaa la dhihi jiray i aflagaadeynayay, dadaa i soo caynayay. Marka inta dhanna hadda waxaan wax u qabo malaha, waan cafiyey.
Gabadh labadu.
Labada cidna iyagana waxaan ugu baaqi lahaa inay iscafiyaan, sidii labada qof oo marka hore dhibaatada ay ku imaado way isku cafiyeen, iyagana inay iscafiyaan, ee reerkina dib iskugu keenaan, ee ajirna meesha iska raadsadaan, familkina suu hor ugu sii socdo. Famil burburay faa'iido ma lahan, dhibaatooyin ma ogi, maadaama haddana ciyaal ay kasii dhexeeyaan oo labadan qof xiriirkooda uuna go'i karin. Meel ciyaal jooga xiriirkooda ma go'i karo. Waxaan dhihi lahaa wiilka walaalkeena iyo gabadha walaasheena sii wata qoyskiina, familkana waxaan dhihi lahaa labada qaraabo idinkana iscafiya, dib ha laiskugu soo laabtaa, ha la heshiiyo, hana la xaliyo.
Kayga xumaan uma qabin, jecel aan jeclahay unbaan u gubay.
Maseerka muxuu yahay talo? Ma waaliba, ma jacaylba?
Waa wax waalan.
Ma fayoobiba, maxay tahay?
Waalni un baan dhihi karaa. Haddee wax markaad dhibka ku dhacdo unbaa waaga kuu bari. Marka waa iska waalni un baan dhihi karaa aniga.
Hadda ka hor ficil noocaas kale ma ku fikirtay intaadan tan hadda ka hor?
Maya, weligay ma ku fikirin. Weligay kuma fikirin arrinkaas. Markaan xitaa soo socday kuma fikirin, waan iska xanaaqay, waan isla hadli kariyey, laakiin markaan cidda imaado unbaa arrintaas waxaan kula talin lahaa markii la masir in masirka laga fiirsado, inuu talo badan la qaato baan kula talin lahaa oo qaladka durba lagu dhadhicin.
Lagu fududaanin.
Lagu fududaanin, haa.
Maasha Allah.
Waa cafiyey, xag Allaan kaa cafiyaan dheh.
Maasha Allah.
Soo ma garan?
Gabadha waa cafide.
Xag Allaan kaa cafiyey.
Maasha Allah.
Ilaahay ani dartii inuu kuu cadaabin, ilaan aniga haddaan Ilaahay qofkaas sidan uu igalaya Ilaahay iga iga argud haddaan dhaho oo aan qiroodo oo aan ooyo, Ilaahay ma cafinayo.
darteed cabaadaha in laga Aad iyo aad.
Ilaa Ilaahay haddaa qalad ka gasha isagu ku cafin kara.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii ummadiisa qalad ka gasho, waa ilaa qofka inuu ku cafiyo.
Aad iyo aad.
Ani tii xagga Alla iyo aakhiradeeda Waa ku cafiyey.
waa ku cafiye. Maasha Allah.
Laakiin
Soomaaliya markhaati ka ahaada cafiska muhiimadda uu leeyahay.
Maseerka waa un jecel bato, because qofkan haddayna gabadha rabin umaba maseeran, way ka tegi lahayd. Maadaama inay qaraacatay iyo wax dhibaatadan keenay iyo qofka qofku qaraacayo, qofku dilaa haddaa aragto, waa un qofku jecel oo rabo inaa waxaas ka soo laabato, because wuxuu rabaa xanuunka inaad dareento kadibna aad ka soo laabato. Saa darteed waxaan dhihi lahaa masiirka waa jecel.
Farxaan bini'aadan waaye, gabadhaana bini'aadan waaye, gafaana dhex maray. Gafkiina hadda labadooda waxay ka muujiyeen tanasulaad fiican, wanaag fiican. Haddana waxaan u rajeynaa Farxaan iyo ayadaba Inay isku waaraan.
inay isku waaraan. Maasha Allah.
Uusan madaxeedana dhigin.
Aad iyo aad.
Oo madaxeeda dhigin maalin baa wax ka dhaceen gabadha dhigin. Hadda maanta waxay ka dambeeyeen Waxaan u malaynaa in maarata experience xoog leh siday noo sheegtay inay ka qaadan Laga welwelin.
Ma dhigaa insha Allah. Kalsoonidu ay sii badato.
Asaga wuxuu dhahay libaaxay berida goostay, waxaan ka baqaha wuri jafka ka soo baxay.
Marka
Waxaan leeyahay
baqdinta ayadaa xaqiisoo tiri waxaad ka baqdo Yuusan jirin.
waxba ma jiraan. Asaguna inuu sidoo kale noqdo, daahir ka noqdo, uusan cafintii uu cafiyey siduu Ilaahay xaggiisa ugu cafiyey oo qalbigiisu gashto.
Oo reerkeedana
Inta fidnada watana waxaan leenahay war ka tooba keena, qoyska ka dhaafa dhibaatada.
Arrinta kale muhiimka waxaa waye, ugaas, arrintan sida muuqata waxaa gundhigu ah la yiri warxumo tashiil, isku darayaal, kala dilayaal iyo dad fidmo wadayaal ah dumarka kale ee Soomaaliyeed iyo qof kasta oo qof lagu diro. Maxaa laga qoysaska isku dumin, dadka qoysaska duminaya, maxaad fariin u diri lahayd?
Wallaahi waxaanu diri lahaa, annagaaba ogba kuwo badan oo hadda ilmihii hooyadood kala haya, 3 sano kala haysta, waxaaga dheer ay ka dhacday, ilmihiina joogaan, habartoodna Kismaayo la isaga haysta, haddayba jirtaaba. Annaga waxaan leenahay qof kastoo qoys islaam inuu dumiye raba, war Ilaahay uga baq.
Wuu jiraa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha kamid ah isagoo guriga islaamihiisa fadhiya oo weliba guriga Caaisha ah oo wax karinayso cunto, iyo gabadh kale raashin soo wareejisay, ummahaatul mu'miniin kamid ah. Weliba addoon bay u dirtay oo inay raashinka ayna la soo dhaqsanin oo ay daahiso yaa ugu tala gashay. Way ka soo hormartay raashinkii oo nabigu hayo iyo Caaisha nabiga sal lla slam ku dhufatay, xeeradii kala jebisay.
Waa masayr.
Masayr oo raashinkii daatay. Nabigu intuu raashinkii uu xeerada isku qabtay uu qaarad umukum, hooyadii weynaastay cuna. Kadibna raashinkii markay keentay, xeedhadii fayoobada Caaisha yaa reerkii kale ee nabiga sala Allahu alay wasalam xaaskiisii loo geeyey, ayadan tii jabnayda la siiyey.
Loo geeyey. Alayhi salaatu
Hinaasku waa wax dhaca oo jira. Caaisha waxay tiri intaan Khadiijo ka hinaasay, Khadiijo inay soo gaadhin naa kamana hinaasin. Wuu jira. Inta badanna waxaa keenaysa islaamuhu shaydaan iyo howlo badan baa la xidhiidha.
Iyo islaamo kale laftooda.
Iyo islaamo kale laftigoodii iyo dad inta badan khayr balaa la xidhiidha. Laakiin gabadha muslimadiihi Maaha heer ay gaadho ninkeeda inay disho ama ay dhib u geysato ama ay iyadu isdisho, heerka inay gaarsiiso. Xaaladda marka masayrka way dhacdaa, laakiin
Sidana mana maseerin. Maseer ma garanayo, ninka Ilaahay afar u baneeyey, laakiin aniga weligay ma maseerin, mana arkin wax maseer la dhahayo.
Adi masayr ma aaminsanid?
May, ma aaminsan.
Arrin aan ka xumaaday noqotay. Waxay Soomaali ku mahday kugu dhacday kaa dhacday.
Aad iyo aad.
Marka ani waxay igu noqotay arrin ani aan sameeyey, anna igu dhacday.
Sax. Marka ma jacayl baad u gubtay mise nacayb?
Maya, Farxaan jeceel aan u gubay. Dadka Soomaaliya way iska warbadan yihiin. Farxaan waxaa la dhahay canjeeruu duwaayey, Farxaan ilmihiis ilmaha habeenkii maryaha u dhaqaa ay dhaheen. Farxaan naagta gacanta ugu jiray, way ka adkayd gacanta ugu jiray dhahayaan. Ninkan raggii asaga cidda mas-uulka eh asaga ani xaqayga qaaday, see uga adkaani horta?
Wax ka jira malaad leedahay?
Ka jira ma laha.
Waxaa laga baran karaa marka ugu horreysa horta waa runtaa warkaaga haddaan dib ugu noqdo, dad badanoo kumayaal laayey oo dhibaateeyey oo gubay oo baabiiyey oo qoorta ka gooyey haddana madax loogu abaalguday, ayagoo xataa sidii gabadhan Abshira u qiranin.
Waxba qiranin.
Waxba qiranin dhibka ay geysteen, weliba qaarkood Ku daadanaya ilaa weli inay sii sameeyaan haddaan raba.
ku daadanaya.
Haddana mataqaan Soomaalida juxirtaa runtaa waay. Gabadha waxyaabaha loogu bogay ee qiimaha hadda ay ku leedahay, dhibkii hore geysatayna waa gaar, waxa kaloo wanaag ay samaysatana waa gaar. Waxaan afkeeda ka hayaa inay tiri hadda kadib anigaaba macalimad noqonayo, dadka kala talinayo Oo ka waaninayo wixii aan geysta raalli kuma.
oo ka waaninaya.
Waxaa igu yaab badnaa habeenkii la sii waday maan hooyanay dhah. Hooyadeedna, gabadha hooyadeedna qof islaana oo sharaf badan oo qurux badan waay. Tusbax dheer ii soo gaday dhahay, markaasay tarmuus rinjiyo shaa intii soo koriso Ay tiri salaada ha ka istaagin, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso, waxaad geysatay Ilaahay u laabo, waxaad geysatay u ducee.
oo bigays weliba. Ilaahay u naabo, wiilka u
Ma maqlaysaa? Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa islaantii Farxaan eedadiisa ahayd oo waday oo mataqaanaa dhibaatadiisii gaariga la raacday oo ayada la xiriireysay saacad walba oon taleefonkana ka goosanin wiilka xaaladiisiina, maadaama labadan qofood wax kala jari kara malo.
Waxbay isku dhaleen.
Waxbay isu dhaleen, saddex cunug siduu sheegay Farxaan.
Haddana waa xaamilo.
Haddana xaamilo waay leh. Labadooda isugu sokeeya dadka adduunka been waayo, wax kaloo dhan labadooda isugu sokeeya.
Aad iyo Aad iyo aad. Leedahay geesinimo yay muujisay gabadha.
Si wanaagsan ay u muujisay geesinimo. Asagana si iimaan leh oo wanaagsan muu go'aan wanaagsan asagana u qaatay. Go'aanka uu maanta qaatay oo waxaad ogaanaysaa samirka inuu wax cajiiba yahay. Ilaahay maanta Farxaan nabad iyo nolol uu hadda ku nool yahay, alxamdulilah, wuu bogsaday.
bogsaday, Alxamdulilah.
Inta kaloo dhimanna Ilaahay ha u dhammaystiro. Marka waxaan aad aan uga xumaa dadka qaarkiis oo labada qof meeshay wanaag kasii dhex dhigi lahaayeen. Labadan qofood laba qof oo kala go'ayo maaha. Ilaah awlaad dhex dhigay, saddex carruur ay u dhashay haddana Uuray leedahay, welina waa isqabaan.
Welina way isqabaan.
Waa maqlaysaa? Dadkana iyagaa isu xiga, awlaaday isu dhaleen. Kuwa inay kala qariyaan raba ama maartaqaanaa inay fidno kala sii horyaan raba, aniga waxaan leeyahay Ilaahay ha u dhowaadaan. Adduunka waxaan dhicinin ma laho. Wiil aabbihiis dilay, wiil aabbihiis dilay, aabbaa wiilkiisii dilay oo kow ka siiyey, labadan waaba isqabaan, soo maaha? Adduunka wax walba waa dhaca, laakiin waxaa geesinimada ugu wanaagsan oo ugu khatarsan oo qofka bini'aadamka lagu qiimay kara ah go'aanka ay qaadatay, wixii ay samaysay inay qalad ahaayeen, inay Ilaahayna uga qoomamaysay xaggiisa, nafteedana uga qoomaysay, qofkii ay dhibaatada iyo familkii u geysatana inay uga qoomaysay.
inay ka qoomamayso,